Walaalayaalow, gacmahayda say noqdaan waa aragtiin. Walaalayaalow, waxba kama qabsan kari. Bini aadan baan hooma karsto oon bari un waan dhihi, war ii qaweeya, war koobka afka shaa ii saar, war maxaa leeyahay, marada iga xir, war ma ii qaweeya. Bini aadan baan hoos imaadaa, bini aadan. Gacmahayda waa aragtiin, walaalayaalow, walaalayaalow, ma gacmahayda waa aragtiin. Maanta haddii garab ay noqotiin, adduun aakhiro insha Allah waa liibanaysiin. Gacmahayda aan ku akhrisaday, aan ku meelmari lahaa, Ilaahay baan qadara, laakiin maanta ninkan ii baahan garab, maanta ii garab ii baahan. Walaalayaalow, maanta garab baan ii baahan. Walaalayaalow, maanta garab baan ii baahan. Gacmahaydii Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa ka dhigaysan, laakiin waa qadar Alla igu dhacay. Walaalayaalow, maanta maxaan iga baahay garab. Gacmahaydii saan ay noqdeen, gacmahaydi saan ay noqdeen. Walaalayaalow, maanta garab baan iga baahay, waaw, garab baan iga baahay maanta, garab baan iga baahay, garab baan iga baahay. Gacmahaydi saan ay noqdeen, kama qabaysan kari, waxba kama qabsan kari in aqarsaanaha, laakiin qadarka Allah igu dhacay. Walaalayaalow, adduun iyo aakhiro inaad liibantiin, maanta garab baan iga baahan yahay, maanta garab baan iga baahan yahay. Waxyaalo badan baan soo maray aan ka sheekeyn karin. Gacmahayda waxyaalo badan baa la soo maray. Kol maxaa lahay la aad Kenyaji, la aad kol istabaal la aad. Maanta maxay taagan tahay inaan maskaxdayda aadin lahaa oo inaan aado India, aado India maxaa ku aadi, waxaan ku haysto, waxaan ku aado ma haysto. Waxaa maanta midiyan usoo fadhiist inaan maarata kulan ay samaysiin, wax caawinaad ay samaysiin, sidaan ku gaari lahaa meeshaas oo aan dakhtariin aan ku arki lahaa experience leh, dakhtariin experience leh aan ku arki lahaa ayaa maanta jeclaan lahaa. Walaalayaalow, kabtaas aan usoo samre gacmahan, ama hadday noqoto daawo aan soo helo, ama appetite hadday noqoto, labado maanta maxaa lahay waan kusoo samri lahaa. Walaalayaal, adduun iyo aakhiraba aad liibantiin. Maanta waxaa lahay garab baan iga baahan yahay, garab baan iga baahan yahay. Hadalka maanta hadalka ma hadli kari, ma hadli kari, intaa ka badan maba hadli kariyo. Maxaa yeelay waxaa soo mara maskaxdayda kasii guuxaa, ma hadli kari. Xanuunkii wadnihii baa xanuun, wadnihii baa xanuun, wadnaha waa hadli karin. Waxaa yeelay gacmaha waxay ku yaalaan, gacmaha waxay ku yaalaan wadnahay ku yaalaan, yaa gacmaha wadnahay ku yaalaan. Walaalayaalow, maanta Ilaahayow inaa caafimaad iyo kheyr, caafimaad inuu Ilaahay nii ziyaadi, maarata hantida Ilaahay na siina, Ilaahay maarata nii barakay. Maanta maxaa niga codsanaya, walaalayaalow? Maanta maxaa niga codsanaya? Inaad garab ii noqotiin, garab ii noqotiin. Magacaydu waa Cabdiwahaab Xareed Xuseen oo jooga Dhadhaab. Walaalayaal, waan isalaamayaa muslimiinta meel kastoo joogaan. Waad aragteen xanuunkayda. Nin dhalinyaro ah oo muddo xanuunsan ayaan ahaa, saana u dhibaataysan oona akhrisaday. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa muslimiinta meel kastoo ay joogaan inay maaragtay muuqaalkayda ay maaragtay ay arkaan, xanuunkeyda ay ka danqadaan. Muddo ayaan xanuunsanaa, 18 sana in kan badan baan xanuunsanaa. Walaalayaal, dhibka iga muuqdo waa aragtiin. Wiil dhalinyaro ah oo muddo xanuunsan ayaan ahaa, soo maray marxalo kala duwan. Ma yara, habeenkii ma hurdi, ma seexdi, jiif ma heli. Dhibaatada iga muuqata waad aragtiin. Magacayda hataa ma garanayo, mararka qaarkood maskaxdayda way gadontay. Walaalayaalow, walaalayaalow, maxaan leeyahay? Walaalayaalow, maxaan leeyahay oo naga codsanaya? Adduun iyo aakhiraba aad liibantiin. Maanta maxaan iga baahan yahay? Garab. Maanta garab baan iga baahan yahay. Walaalayaalow, walaalayaalow, maxaan iga codsanaya maanta inaad garab ii noqotiin? Xanuunkayda ma yara, intaa oo dhib baan soo maray.
Xanuunkaasoo gacmaha kaga dhacay oo haddana waa aragtiin oo u joogtiin sawirka hadda uu haya. Xanuunkaas oo meel walbo dhan lala gale, hadday tahay isbitaal, hadday tahay wax kenyeji wixii lagu maaragtay, hadday tahay Waxba Ilaahay kama aaweynin. Qaraabada iyo eheladii wiilka inta tabartooda way dadaaleen. Lacag 3 malyan ah ayaa waxaa la yidhi India baa la yidhi in loo qaado. Waxaa la yidhi 3 malyan baa macnaha loogu qaadi karaa baa la yidhi. Hadda 1 malyan iyo bar qaraabadii baa iska gureen. Wixii hadda maqan waa 1 malyan iyo bar weeyaan. Sidaa daraaddeed waa wiil yaroo akhristay oo maaragta ilaa iyo form 4 gaaray oo bogay, mustaqbal baa macnaha tahay u socday, laakiin qadar Ilaahay iyo qadihiisa haddana imaaday, meel looga boodina ma laha. Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisana waa in lagu sabro. Laakiin muslimiinta ayaga maxaa waajib ahoo kaga aadan? Annaga waxaa waajib ahoo naga aadan muslimiinta inay dadka noocan oo kale ah ee xanuunsan ee qadarka Ilaahay ku dhace wixii awood oo iyo tabar oo ayaga ay hayaan inay ay ka qayb qaataan. Marka walaalayaal, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dadka muslimiinta inay iscaawiyaan. Wuu noo sheegay Qur-aankana, wuu noogu sheegay sunnada Nabi Maxamed sal ly slam ayaa noogu sheegay. Waa kan Nabi Maxamed sal ly slam uu leeyahay: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Ilaahay, Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu yidhi addoonka Ilaahay baa u kaalmaynayaa maadaama walaalkii uu u kaalmaynayo oo xaajadiisa iyo baahidiisa walaalkii uu ka qayb qaadanayo. Waxaa kaloo Nabi Maxamed sal alay wasalam uu yidhi: "Wahal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum." Miyaa lidinku gargaaraya oo lidinku irsaaqaya dadka taagta daran ee aad u gargaaraysaan ambaa idinkana lidinku irsaaqaya oo lidinku gargaaraya? Walaalayaalow, meel alla meeshaa joogtaanba, wiilkan yar ee da'da yar ee haddana akhristay ee haddana mustaqbal u socday ee haddana qadarka Ilaahay ku dhace, tabar ayaa meeshan dhigtay. Tolkii iyo qaraawadana way dadaaleen oo haddii inta tabartooda way dadaaleen. Lacagtaasay 3da malyan baa waxaa lihi India waa lagu aadin, 1 malyan iyo bar baa laska guray. Meel alla meeshaa joogtiinba, ikhwaani fillaah, waxaan idinka codsanaynaa wiilkaasay inaad soo caawisaan oo wixii aad u heli kartaan ee tabartiina ina ka hagranin. Intaasaan kusoo gabagabeynaa.
Marka Ilaahay baa kolleyba qadaraya cudur weyn oo masiibo ahaa yarkan ku dhacday. Akhris maadi iyo diiniba labada wuu dhigtay. Waxaan u malaynay ragga hadda lameej ahaa waa ragga kombiyuutarada haaqe, laakiin Ilaahay uma qorino. Waa kan curyaanka, labadii gacmood baa sidan hadda curyaan waay. Higsiga yaa u muuqda ah, tabarna lama hayo. Waxaan u malaynay wax badan orod waan orodnay, wixii tabartayna iyo gaaraankayna, wixii tabartayna iyo gaaraankayna waan orodnay. Marka Ilaahay baa kolleyba qadaray. Annaga hadda garay arrintii arrin naga awood badan, Ilaahay baa awood leh, arrin naga awood badan bay noqotay. Muslimiinta waxaan gaarsiin haynaa meel muslimiinta meelay ku nooshahabo wiilkaas waa la arkaa. Muslimiintan waxaan gaarsiin haynaa walaalyahane inay hadduu Ilaahay yidhaahdo muslimnimo naloo caawiyo wiilkaasay. Aabbihii aadi way dhinteen, waa nin hor ujooda 20 jire, waa nin curyaanka ah, madaxiina wuuba ku darsamayba hadda wuuba qaldan yahaybo. Markaan hadda la hadlayn annagu ma iska hadlayna ma nin hadda madaxiisa joogo ma waa nin qaldan, madaxiina hataa wuu ku darsamaya xanuunkii intuu ka fara batay. Marka aniga hadda lafadeyda waxaan u malaynay 10 bilood baan meel duur la fadhiyey. Kenyeji intii la yiri waxbaa kenyeji heblow baa kan istabaal, wixii tabartayna, wixii anaga tabartayna waan oranay, laakiin maajina hadda maanta naga fadhidaa, gacmihiisana waa kan hadda waa aragti. Marka muslimiinta waxaan u sheegahayaa meel muslimiinta ay ku nooshahaybo annaga tabartayna intii garaankayna anaga aan dhaqaajinayna waa naga fadhiisatay. Wiilkana waaba hadda ganay waa wuu iska samray, hadda isaga wuu iska samray. Xabaashi un baan weli hadda macnaha xagga xabaashi in loo wado unbuu iska hadda niyeysan haya, waa hawa beele. Muslimiinta waxaan gaarsiin haynaa inuu gargaar Ilaahay jaahadii waxay tabar in loo fidiyo, inay gargaar naloo fidiyo. Muslimiinta wiilkaasay way aragtaa inay gargaar naloo fidiyo.